Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada naga daawanaysay. Waa barnaamij kooban oon ku eegi doono dhanka iyo Bariga Dhexe iyo wararkii ugu dambeeyey iyo xaal halka uu marayo. Waxaad ogeydeen Bariga Dhexe oo uu ka socdo. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada nagala socotay. Waa barnaamij kooban oon ku eegi doono Bariga Dhexe iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee ka jiray. Waxaad ogeydeen Bariga Dhexe in uu ka socday dagaal u dhexeeya Maraykanka iyo Israel oo dhinaca iyo Iiraan. Dagaalkaas oo muddo badan qaatay, ahaana dagaal ka mida dagaaladii ugu wejiga xumaa ama ugu qorshaha xumaa ee ka bilowda dunida meel ka mid ah. Dagaalkaas ayaa wuxuu ahaa dagaal isaga oo dhanba ah mid aan la saadaalin karin, oo in la joojiyey iyo in uu socdo ay ahayd mid isku dhex quban ah. Qubanaha haddaad maqli jirtay markii idaacadaha dhegeysan jirtay, sida BBC da iyo VOA da iyo mararka qaarkood TV-yada qaarkood haddaad ka dhageysan jirtay qubanaha, barnaamijka qubanaha haddaad ka dhageysan jirtay, colaadaas waxay ahayd colaad qubane ah. Colaad waxay ahayd daqiiqad kasta joogsan kartay, daqiiqad kastana bilaabanaysay. Markay joogsato oo lays yidhaahdo waxbaa isku yar hagaagayba, haddana horey ka bilaabanaysay. Colaad aan jaha iyo meel loogu hagaaga lahayn, colaad inta badan dadka hagaya mararka qaarkood aad su-aalo badan iska weydiinayso badqabka dhimirkooda marka aad eegto isbedbedelka go'aamada ay qaadanayaan. Haddaba ugu dambeyntii hogaamiyaha da-da yar ee Sacuudi Carabiya, waa Maxamed bin Salmaan ayaa la sheegay in uu shalay telefoonka kula hadlay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Isaga oo markaasi muddo badan la hadlayay ayaa waxaa la sheegay inuu ku yidhi: "Warniyahow Trumpow, colaadani waktina way qaadatay, khasaaro badanna way ku gelisay Geeska Afrika, waktina way qaadatay, khasaaro badanna wuu ka dhashay, ilaa iyo haddana way sii huraysaa oo gobolka ayay kusii faafi. Waxaan u baahannahay," buu ku yidhi, "niyahow, in colaadan aad soo afjarto." Hadalkaas dhex maray Trump iyo Maxamed bin Salmaan waxay ahayd oo ay kusoo beegnayd waqti markaasi uu Trump ballan qaaday inuu duqeymo culus oo horleh ka fulin doono gudaha dalka Iiraan. Balse kadib markii ay wada hadleen Boqor Salmaan, ama aan idhahday Maxamed bin Salmaan iyo Trump, ayaa waxaa la sheegay in markaasi la hakiyey duqeymihii markaa Iiraan lagu qaadi lahaa, iyada oo Trump uu aqbalay soo jeedintii Maxamed bin Salmaan oo ah dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya, oo dabcan sanadihii ugu dambeeyey siyaasadaha adduunka siyaabo kala duwan uga dhex muuqday. Marka la eego ka shaqsi ahaantiisa, siyaabo kala duwan saameyn gaara ugu lahaa oo galaangalkiisu uu aada u badnaa. Haddaba sida laga soo xigtay Saudi Press Agency, wadahadalkaasi wuxuu ahaa mid markaasi uu u hirgalay Boqor Maxamed bin Salmaan, Boqor Maxamed bin Salmaan, iyadoo la sheegay in la filayo maalmaha soo socda markaasi in la aadi doono wadahadal. Wadahadalkaasoo la sheegay in dalal badan oo Khaliijka ka mid ah iyo Bariga Dhexe ay qayb ka noqon doonaan. Haddaba waxyaabaha uu u sheegay Maxamed bin Salmaan Donald Trump ayaa waxaa kamid a, baa layidhi, inuu ku yidhi: "Colaadan hadday sii socoto waxay ku yeelan doontaa dunida oo dhan cawaaqib xun, iyo weliba Bariga Dhexe gaar ahaan si gaaray usii saameyn doontaa, oo dalalka oo dhan bay ku faafi doontaa, dunida kale oo dhanna way saameyn doontaa." Sidaa daraaddeed wuxuu ku yidhi: "Niyahow, colaadan inaga soo afjar oo waanwaan iyo nabadgelyo niyahow hawshan kusoo afjar," iyadoo la sheegay in roolkaasi uu hadda waqtigan xaadirka ah Sacuudigu qayb ka yahay sidii dalka Iiraan iyo Maraykanka nabad loo kala dhex dhigi lahaa, colaadana loo soo afjari lahaa. Hal arrin marka aan kuu xaqiijiyo, daawada, Bariga Dhexe dab ayaa ka shidan. Dabkaasi hadba dhinac kamida Bariga Dhexe ayuu ka shidnaa. Bariga Dhexe haddii colaadaha ka jira oo dhan la demiyo, oo ama wadahadal lagu soo afjaro ama si uun oo colaadaha la demiyo oo Bariga Dhexe uu nabad noqdo, dunida oo dhan ayaa nabad noqonaysa. 90% isjiijiidka dunida ka jira wuxuu salka ku hayaa colaadaha iyo kala aragti duwanaanta ka jirta Bariga Dhexe gudihiisa, iyo dulmiyada Bariga Dhexe ka dhacaya dhexdooda, iyo saameynta ay dibadda ku sameynayaan. Sidaa daraaddeed Bariga Dhexe oo nabad noqdaa wuxuu sahli karaa in la helo dunida oo ay ka hana qaado nabad ka badan inta hadda dunida ka jirta. Dhanka kale, dagaalkii Ukraine iyo Ruushka ayaa isaguna weji kala sii yeelanaya, iyadoo la sheegay Goobo kayd ah oo ku yaala gudaha Ruushka in markaasi ay Ukrainianku la beegsadeen droneska ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay ku duqeeyeen, taasoo la sheegay goobaha kaydkaa in markaasi la arkay iyagoo gubanaya oo markaasi gebi ahaanba baaba'aya. Dhanka kale Maraykanka ayaa, aan idhaahdee, dhanka kale Ruushka ayaa waxaa la sheegay isna inuu beegsaday maraakiib Black Sea badda la yidhaahdo marayay oo la sheegay in ay u wadeen gargaar ama shixnad hub ah oo u socotay Ukraine si markaasi Ruushka la isaga caabiyo. Waxaad moodaa marka is-ugaadhsigii dunida ee markaasi saadka iyo hubka iyo khayraadka iyo alaabtaa layska duqeynayay inay hadda adduunka sidii hore ay kasii maalinba maalinka ka dambeysa ay kasii darayso. Colaadan Ukraine iyo Ruushka udhexaysa ayaa waxay kamid tahay colaadaha dabada dheeraaday ee kusoo biiray dunida wakhtiyadii ugu dambeeyey. Waayihii hore inta badan Bariga Dhexe ayuu colaaduhu ay ku daba dheeraan jireen, laakiin wakhtigan xaadirka ah colaada Ukraine iyo Ruushka ayaa waxay u muuqataa in ay kaalin ka gelayso colaadaha ugu dabada dheer ee wakhtigan dunida ka jira, iyada oo Maraykanka iyo reer Yurub ay inta badan dhaqaalaha ugu badan Ukraine ku bixiyaan si ay u caawiyaan reer Ukraine, si markaasi reer Ukraine ay awood ugu yeeshaan inay iska caabiyaan dalka Ruushka oo ah quwad kamida quwadaha adduunka ka jira oo markaasi in badan oo dhulka Ukrainena qabsatay, ilaa iyo haddana duulaan ku ah dalkaasi Ukraine, iyadoo Ruushku uu marar kala duwan sheegay in ujeedadiisa Ruushka ay tahay in markaasi jiritaankiisa uu ku dagaalamo, maadaama Ukraine ay tahay dal Ruushka xuduud la leh, wadamada kale ee challengiga ama xifaaltigan fara badan ee kala dhexeeya Ruushkuna ay markaasi isku dayayaan in ay halkan usoo dhex maraan. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Intaan mar kale kulmaynana waxaan idin leenahay sidaa iyo amaana Allah.